Waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa maanta soo bandhigtay dawooyin iyo raashin dhacay oo laga soo aruuriyey suuqyada iyo goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose, Cabdixakiin Axmed Jaamac, ayaa bulshada uga digay alaabaha dhacay iyo kuwa kale oo cimiladu bedeshay, wuxuuna digniin u diray ganacsatada Boosaaso.
Magaalada shaqooyinkii faydhoorka ee alaabaha dhacay aan ku soo qabanay muddo bil ah. Waxaan dadweynaha reer Boosaaso u wargelinaynaa ama aan kala dardaarmaynaa in ay iska ka feejignaadaan waxyaabaha halista u ah bulshada badqabkooda, si aan uga fikirno caafimaadkooda. Alaabo badan oo iskugu jiraan daawooyin, sharaabyo, alaabyo cosmetics ah, waxyaabaha cunada lagu kariyo sida yaanya shiishiidka, alaabaha xawaajiga, waxyaabo badan ayaa dheydkoodu dhacay aan magaalada kasoo gurnay oo la iibinayo dukaamanka, farmashiyaasha, meelaha maqaayadaha, biibitooyinka wax laga cabo, iyo nadaafadda oo aan aad iyo aad aan uga dabagalno in ay ka feejignaadaan iskana ilaaliyaan dheydadka ku qoran alaabaha ay meheradaha iyo dukaamanka iyo farmashiyaasha iyo meelaha alaabaha baqaarada lagu gado. Alaabo dheyd dhacay baa jiro oo aan kasoo gurno, iyadoo caafimaadka bulshada uu halis u yahay. Qolada meheradaha ganacsatadana waxaan kaga digayaa ama aan farayaa ama aan uga waaninayaa in ay ka waantoobaan waxyaabaha halista ku ah bulshada badqabkooda, maadaama ay caadaysteen qeyb ka mid ah hadda, inkastoo ay magaaladu maalinba maalin ka dambeysa ay kasii yaraanayso ama ay ka feejignaadaan. Cid alle cidda aan ku qabanno waxaanu ka qaadnaa ganaax si aysan uga waantoobaan in aysan dib dambe uga soo laaban howlaha noocaasa. Waxaan kala talinayaa oo tala ahaan iyo tusaale ahaan siinayaa ganacsatada in ay bulshadooda ka alaaliyaan wax walba oo dhibaato ku ah bulshadooda, caafimaadkooda iyo badqabkooda, maadaama ay yihiin dad dadkoodii ay la degan, iyagii gurigoodii galaysa, xaasaskoodii laga iibinayo. Waa in ay ka waantoobaan dhibaatada kaga dhacaysa caafimaad darrada, cudurrada ka imaanaya waxyaabaha dhaca aad buu halis u yahay. Siiba waxaan kaga digayaa farmashiyaasha iyo meelaha cosmeticska lagu gado oo alaabaha dhacay ah iyo sharaabka dhacaya oo ay bulshada laga iibinayo. Waan ka waantoobinayaa ama aan kaga digayaa inay ka waantoobaan. Cid alle ciddii shuruucda dowladda degmada adeecsanaan weydo waxaan ka qaadaynaa tallaabo cad, annagoo hadda maalin walbaba aan soo qabano ganaax halis aanu ku dhufano. Sharoobadaana waa sharoobo loogu talagalay xoolaha, iyadana waa isbedeshay, midabkeedii baa bedelmay, cimiladaa bedeshay, iyada dhan sideedaba way dhacday. Marka sidaas darteed iyadana xoolaha la siiy dheydkeeda, laakiin ma dhicin ee cimilo ahaan bay u dhacday oo way isbedeshay. Madowgaas aad idiin muuqda ayaa kusoo qabanay. Markaan eegnayna takhaatiirtii xoolaha waxay nala taliyeen in alaabtan ay midabkeedu isbedelay, sidaa darteed inaan kasoo qaadno ayaan door bidnay si aysan xoolaha dhibaato u keenin. Shaqaalaha faydhoorka waxay u helan yihiin in ay ka fikiraan bulshadooda, iyagoo shaqadooda habeenay maalin usoo jeeda, annagoo noogu dhiirigeliya madaxda iyo mas-uuliyiinta naga sareysa mar walbaba afkaartooda iyo ra'yigooda.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.